Walaalayaal, dalkani waa dhaqaaqay, lama hor istaagi karo, shacabkiisiyaa dhaqaaqay, xorriyadow qaatay, islaamnimow qaatay, dhaqaalaha inuu kordhiyo oo fakhriga uu ka baxou qaatay, jiilkiisa cusub inay wax bartaan oo aqoon ayaa adduunyada maanta laysku dhaafayaaye ay wax bartaan ayuu u istaagay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay waxaa dadka ka dhaxeeya ilaaliskiisa, waxaa dadka u gaargaarka ah dadkaa iskale wayna samaysteen. Bilicsamida magaaladeenna waa aragteen, dadkeennu hadda waxay u soo jeesteen in ay ka shaqeeyaan waxa dadka ka dhexeeya. Isbartiibadan, garoonkan maanta aan joogno bilicdiisa waad u jeedaan, dadaa dhisay, qarash ku bixiyey, xoog ku bixiyey, dowladduna ay garab istaagtay. Iyo dowladda markay iskaashadaan bilic ayaan helaynaa oon gaarayna. Waxaa dadka ka dhexeeyay dowladdu u istaagtay waad ogtihiin. Dowladda waxaa laga raba waxay tahay kow, amni; labo, waxaa laga rabaa adeeg bulsho, tacliin, caafimaad, biyo nadiifahoo la cabo marka amniga laga yimaado, iyo dowladdu in ay fursado bixiso dadka dhaqaalahooda ay kor ugu soo kobcaan oo ayagu ay shaqaystaan, oo ama kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, dekadaha, eeraboorada, internetka, yacni waxyaabaha dadka aqoontooda iyo dhaqaalahooda kor u soo qaadayo. Dowladda waxaa laga rabaa waa sidaas ay u taagan tahay. Waa wadnaa, waad maqasheen, waad og tihiin, qaarkiin halkanay idinla fadhiyaan. Dhowaan dowladdu 3,000 oo mucallin ayay qaatay. 30kii sano ee dowlad la'aanta lahaa waa nambarkii ugu badnaay oo macallimiin ah oo loo qaato in ay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed oo ay macallimiin ka noqdaan iskuulaadka dadweynaha, public schoolska waxaa loo yaqaano, oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysaahi caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd bisha markay dhammaatay inaan la dhihin lacag keen. Soomaaligii awooda, aabbihii awooda, hooyadii awoodda ha geysto iskoolaadka muxuu ahay gaarka ah, laakiin dowladdu waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay iskoolaad samayso tayadoodu ay aad u sarrayso oo tacliin rasmi ah carruurta lagu baro. 3,000 oo macallin ayaa maanta 1da Julaay oo aan xafladda u fadhinno ku jira tababar macallinnimo dalka dhan. Dowlad goboleed kastay ka jiraan, meel kasta ay joogaan, macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay. Bal eeg dadka Soomaaliga ah damiirku micnaha uu leeyahay. Macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinnimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa. Wax kale iska daaya, haddii hay'adaha samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto turjubaanaan idiin noqonaya uu yidhaaha, ayuu lacag badan intuu mushaarka macallin ku helay ka badan ku heli lahaa. Laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarkaa oo dowladda maanta jirtahay ay u awoodana uu kaalmaysto. Anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa wakhtiyada wakhti ka mid ah oo mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ahaa.